Waryaa, waay waxaad og soo garaacayo.
Waa aniga, iga fur.
Maxaa rabtay?
Waalidiintaada ma joogaan?
Haa.
Yaa waayo wiilkaygiiyo ruuxa albaabka aad ka furtay?
Hooyo, nin waayo, waalidiintaada rabaa u dhahoyaa.
Ha soo gale wiilkaygiiyo, hore usoo gudbi bal.
Soo gal.
Haye maama, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, soo fadhiisa wiilkaygiiyo, maxaa rabtay?
Maama, arrinaa rabay inaan kuu sheego.
Haye, bal soo daa, kheyr Allah ka dhige.
Waayahay maama, ma xasuusataa gabadhaadii Maryan ayaan dhaweyd dhimahaysay?
Haaye, Allah u naxariistay, maxaa ka rabtay?
Maama, horta arrinaa jirta aa kaa qarihayna anigi gabadhaadii dhimatay.
Oo maxay ta arrintaa qarinaysayna, maandhow?
Maama, waxaa ahay gabadhaada dhimatay ninkeeda.
Ninkeeda ah?
Haa.
Oo see ninkeeda ku noqota? Gabadheeda jaamacada dhiganaysa, weligeedna nima aroosine.
Sax waaye. Horta maama, anigi gabadhaada jaamacadda isla dhiga jirnay.
Haye.
Marka jaamacadda dhexdeeda isku fahanay, hoosoosaatiya isku aroosnay.
Yaa hoos hoosaatay isku aroosnana, maxaa lahaa hoosta balaaya kaa gashay?
Maama, waxaa ka wadaa micnaha qudbisiraa isku qabnay anigi gabadhaada.
Yaa qodbisire ah?
Haa maama.
Oo waaba ila soo hortaagantahay miyaa gabadheedina qobsiro ku aroostay?
Maya maama, waxaa rabnanoo markaa jaamacadda dhammeynay inaa toos isku xalaashano.
Haye.
Qadartiyaa kasoo hormartay maano.
Indha adka, acuudu billaah. Haye, waayahay, hadda maxaa rabtaa?
Maama, waxaa raba marka maadaama gabadha ani aa qabay, diinta Islaamka waxay ka qabta nin naagtiisa ka dhimatay xaqa uu ku leeyahay in laga siiyaa rabaano.
Oo maxay ta xaqa ka hadlayso?
Maya, waxaa ka wadaa dhaxalka in qeybteedii laga siiyaa rabaano waxay ka dhimatay.
Indha adka, oo adoo gabadheeda qabsiro ku qabay ma hartaa inay isii dhaxsho?
Haa ee maama, xaqa u leeyaha maano.
Walle annagaa yaab aragnay. War guriga iga bax, mooryaan yo caddaystay.
Haye maama, waa iska baxaaye, dahabka u xirnaa jira xataa la isiino.
Indha adka, war wuxuu u xirnaan jira dahab ma ahayna, bulukaatiyu ahaaye, dhaaf.
Haye bal, waa soo lugo wallahi maanta.
Waa ku soo booqanay.
Imood jini ku booqan imood.